الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة. واكتب ilaahow qor lanaa annaga fii haadihi middaan dhexdeeda addunyaa ee adduunyada ah, ilaahow xasanatan xaalad wanaagsan noo qor. Wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan noo qor. Innaa annagu hudnaa ilayka, ilaahow waan kuu soo laabannay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii aniga cadaabkayga usiibu bihi cadaabka waxaan ku asiibahayaa man ashaau ciddaan doono. Waraxmatii naxariistayduna wasicad waxay kala gaartay kulla shayin, shay kasta ayay u waasac noqotay. Fasaaktubu waan qori doonaa haa raxmadda oo ku khaas yeeli doonaa liladiina kuwii yattaquuna ilaahay ka baqaya, wayu'tuuna siinahaya azakaata sakadana siinahaya, waaladiina kuwiina waan ku khaas yeelahayaa hum ayagu yu'minuuna biaayaatina aayadaheena rumaynahaya. Aladiina kuwii baan ku khaas yeelahayaa raxmadda yatabicuuna raacahaya alrasuula rasuulka raacaya, rasuulkii annabiya ee nebiga ahaa, rasuulkii alummiya ummiga ahaayo sidii hooyadii u dhashay waxna aan qorin wax qoranna aan aqrin. Alladii rasuulkoo yajiduunahu ay helahayaan maktuuban xaal uu yahay ku la qoray cindahum agtooda fi towreeti towreed dhexdeeda lagu qoray iyo walinjiili injiil. Ya'muruhum xaalada rasuulkaasi uu farahayo bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano, wayanhaahum xaalada uu ka reebahayo canilmunkari shayga munkarkaahee la inkiree sharci ahaan lagu inkiro, wayuxilu xaalada uu u xalaalaynayo lahum ayaga addayibaati waxyaabaha wanaagsan, wayuxarimu calayhim xaalada uu ka xarimahayo alkhabaa'itha waxyaabaha xuxun, oo wayadacu canhum xaggooda uu ka dejinayo israhum culayskoodii, walaglaalana uu ka dejinayo katiinadihii allatii katiinadahoo calayhim korkooda ahaatay. Faaladiina kuwa aamanuu bihi rasuulkaa rumeeyey oo wacazaruuhu rasuulkaa weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura nuurkii raacay, aladiina nuurkoo unsila la dejiyey macahu nabiga micigiisa nuurka raacay, ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryahayey baanu ku dhex jirnay ducadii Ilaahay uu tuugay: in hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaau wa tahdii man tashaa, anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Ducadii marka Nabi Muuse ayaa sii socota, Ilaahay buu baryahayaa. Waktub lanaa buu yidhi, ilaahu noo qor, ilaahu noo qor oo noo waajib yeel fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan, xayaatan dayibatan wa tawfiiqan fi daacati wey, nolol wanaagsan iyo daacadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo. Ilah labadaa noo qor wey. Dee adduunyo dhexdeeda xasanadu wax kale maba ahaba. Adduunyo dhexdeeda xasana haddaa rabtid, nolol wanaagsan iyo Ilaahay daacadiisa inuu ku waafajiyo. Waktub lanaa ilaahu noo qor fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan, nolol wanaagsan oo aan lahayn towfiiq fi daaca, Ilaahay uuna daacada ku waafajin, xasano maaha adduunyada dhexdeeda. Waa kuwa inaan labadaa isku heshaa, xayaata dayiba iyo towfiiqan fi daacati, daacadana Ilahay inuu ku waafajiyo, noloshana Ilahay uu ku wanaajiyo. Wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana ilaahu xasanatan noo qor, ayadana xasanada aakhira waa on jannadow. Innaa anagu hudnaa ilayka, ilaah waan kuu laabanay, saasuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam. Ereyga yahuudda la yidhaha meeshuu ka yimid waagii hore ammaan buu ahaa, lianna min haada waa laabtay, yahuuddu waa laabanaya.
Waa toobakeen, waa laabanno, Ilaah xumidii baan kaaga laabanay ammaan buu ahaan jiray. Kadib markii ay reer Bani Israa'iil ay fasaadeen oo akhlaaqda xun la yimid ay la yimaadeen, cay buu noqday. Yuhuudnimadu waa cay, waa dhaqan iyo akhlaaq xun wey. Innaa anagu hudnaa ilayka, Ilaahu adigaan kuu soo laabanay. Sidaa markuu Nabi Muuse ku ducaystay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan ku ridahayaa, man ashaau, ciddaan doono, mana ka cafinahayo, ciddaan doonana maba ku ridahayo. Laakiin raxmadda fiiri: waraxmatii, naxariistaydu, wasicad kula shayin, shay kasta naxariisteedu waa u waasac noqotay. Muslim ku khaas maa adduunyada Ilaahay raxmaddiisa, qof muslima, qof gaala, mid Ilaahay addeeca, mid aan addeecin, mid gelabgelaba, waraxmatii wasicad kula shay. Marba haddii adduunyo la joogo, raxmadda Ilaahay waa camimaysaa shay walba. Amaa cadaabka Ilaahay wuxuu leeyahy ciddaan doonaan ku asiibaya, ciddaan doonana waa ka daynaya. Raxmaddu laakiin adduunyada shaamila wey, ama aakhirada shaamila ma noqonayso. Waa tan fasaaktubuhaa, raxmaddii Ilaahay wuxuu yidhi waan qorahayaa, fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda raxmaddii waan qorahayaa, macnaha waan khaas yeelaya, liladiina kuwii baan ku khaas yeelahayaa, yattaquuna, shirkiga ka dhowrsada, oo wayu'tuuna, bixiya, azakaata, zakada bixiya, waaladiina kuwii baan ku khaas yeelayaa, hum ayagu yu'minuuna biaayaatina, aayadaheena rumaynaya. Amaa maalinta aakhiro raxmadda Ilaahay waxaa si gaara loogu qorahayaa dadka tilmaamahan leh: kow, aladiina yattaquuna, kuwa shirkiga iska ilaaliya, wayu'tuuna azakaata, zakadana bixiya, waaladiina kuwii hum ayagu yu'minuuna biaayaatina, aayadaheena rumeeya. Nimankii Yuhuudda ahaa baa yidhi: dee annaguba sidaasoo kale waana shirkiga Ilaahay cidna ugu shariig yeeli mayno, zakada waa bixinaynaa, aayadaha Ilaahayna waa rumaynayna, laakiin Maxamed baan diidanay annaga. Markaasaa la quusinaya. Aladiina kuwii baan u qoraynaa raxmadda, yatabicuuna, raacahaya, alrasuula annabiya alummiya. Kuwa loo qorahayaa raxmadda waa kuwa Nebi Moxamed raaca sala allahu calayhi wasalam. Aladiina kuwii baan u qorahayaa, yatabicuuna, raaca, alrasuula, rasuulkii raaca, rasuulkii annabiya, nebiga ahaa ee mucjizooyinka lahaa, rasuulkii alummiya, ummiga ahaa oo aan waxna qori jirin, wax qoranna aan aqrin jirin, oo sidii hooyadii u dhashay ahaa. Alladii rasuulkoo yajiduunahu, reer Bani Israa'iil ay helayaan, maktuuban, xaal uu yahay ku la qoray, cindahum, agtooda, fi towraati lagu qoray, walinjiili lagu qoray. Rasuulka tilmaamihiisa ay ka helahayaan kitaabkoodii Towreed iyo Injiilaha. Ya'muruhum, xaalada uu farahayo, bilmacruufi, shayga wanaagsan, wayanhaahum, xaalada uu ka reebahayo, can ilmunkari, shayga la inkiro, wayuxilu lahum, xaaluu u xalaalaynayo, aldayibaati, wayuxarimu calayhim, xaaluu korkooda ka xarimahaya, alkhabaa'isa, waxyaabaha xun. Tilmaamahaasaa ku qornaa Towreed. Nabiga aakhiru zamanka soo bixi doona inuu yahay annabiya alummiya, inuu yahay ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat. Reer Bani Israa'iil buu wuxuu u xalaalaynayaa waxyaabo dayibaada oo hore looga xarimay, waa kaas, ama ayagu iskood baa isaga xarimeenoo wixii maxaanku idhahay ayaga dulmi ay la yimaadeen looga xarimay ahaa. Wa yuxarimu calayhim, korkooda wuxuu ka xarimaya, alkhabaa'isa, waxyaalaha khabaa'ifta, dhiigga iyo meytada iyo khinziirka iyo wamaa uhila ligayr illaahi iyo ribada iyo maxaanku dhahay laaluushka iyo wahaakada. Oo wayadacu canhum, xaggooda ka dejinahaya, israhum, culayskooda, takaaliiftii shareecadoodu ay saartay oo culayska badneedna ka dejinaya. Oo culayska waxaa ka mid ahaa toobakeenkooda wuxuu ahaa inay isdilaan, xibintii gaf samaysa in la jaro, isrigay ka mid ahayd culaysaadka shareecadoodu ay lahayd. Waalaqlaala, katiinadihiina ka dejinahaya, allatii katiinadahoo kaanat calayhim, korkooda ahayd. Waa isla takaaliiftii qayb ka mida takaaliiftii. Maalan qof hadduu ayaga wax dilo, ama camdi ha u dilo ama khada ha u dile, diyo iyo cafis midna lama ogolayn Towreed, qisaas baa waajibaysa. Meel hadday najaasowdo, najaasta waa la jaray, waa kaas, ama maqaarka ha noqoto ama maryaha ha noqoto, sida kutubaha qaar ay sheegayaan. Haddii gaalada lala diridho oo la khaniimaysto, khaniimada waa la gubahaya, ma la cunayo. Haddii qofku dambaabo, Gurigiisa iridiisa lagu soo qorahaya, fulaan facala kada wa kada, hebel waxaasoo waxaasuu sameeyey, waxaasoo kale. Marka waxay ahaayeen aqlaal, sidii wax katiinado surka ugu jiroo kale baa lagu shabahay. Waxyaabihii ayaa la laasimiyey, maadaama wax ku dhegan oo laazima oo marna ayna dayn karin, aan loo ogolan inay ka tagaan ay ahaayeen, baa waxaa lagu shabahay inay yihiin katiinado surka ugu jiroo kale. Faaladiina kuwa aamanuu bihi, nabigaa rumeeya, nabiga tilmaamahaas le kuwa rumeeya, oo wacazaruuhu, nabigaa weyneeya, oo wanasaruuhu, nabigaa u hiliya, oo watabacuu raaca annuura, nuurkii raaca, aladii nuurkoo unsila la dejiyey, macahu nabiga micigiisa raaca, itabacuuda lagu tacallujinaya, macahu nabiga micigiisana nuurkaas raaca, ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Liibaanta dhabta ah kuwa helay waa kuwa nabigaa raaca, u hiliya, maxaanku idhahay, garab istaaga. Qul iraa nabiyow, yaa ayuha nnaasu dadow, innii anugu rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii uu diray baan ahay, ilaykum adinka laydii diray, jamiican dhammaan xaala aad tihiin dadow. Alladii ilaahay rasuulkiisii baan ahay, lahu ilaahaas mulku samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada mulkigooda uu u sugnaaday. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Yuxyi asagaa wax nooleeya, wa yumiitu asagaa wax dila. Fa aaminuu rumeeya bilaahi ilaahay, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi nebiga ahaa, alummiyi ummiga ahaa, alladii rasuulkoo yu'minu asaguba bilaahi ilaah rumaynaya, wa kelimaatihi ilaahay kutubtiisii iyo kelimaadkiisiina rumaynaya. Waatabicuuhu nabigaa raaca, lacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Sidaan buu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga. Iraah nabiyow, waxaad tidhaahdaa, qul iraa nabiyow, yaa ayuha nnaasu dadow, inii rasuulullaahi baan ahay, anagoo rasuulkii Ilaahay diray baan ahayoo, ilaykum adinka uu idiin diray, jamiican dhammaan xaalada aad tihiin. Waxyaabaha khasaa'ista ah ee nabigu rusushii kale uu uga duubnaabay ka mid tahay. Rususha kale waxaa loo diri jiray magaalo magaalo iyo qoom, qolo qolo baa loogu diri jiray. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay sidaan u sheeg ummadda noocay rabaan ha ahaadeena, inii rasuulullaahi ilaykum jamiican xaalada aad tihiin. Alladii ilaahay rasuulkiisii baan ahay, lahu asaga mulku samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada mulkigooda ay u sugnaatay. Ilaaha samaawaadka iyo ardada iskale, ilaaha rasuulkiisii baan ahay. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Macbuud la caabudo oo cibaado mutaystay oo aan asaga ahayna ma jiro. Yuxyii ilaahay asagaa nooleeya, wa yumiitu asagaa dila. De midkaa wey midkaa istaahila in la caabudo. Noolaynta iyo dilidda ilahay xaggiisa ay ka yimaadaan. Samaawaadka iyo ardada ilaaha iskale, intaa waxaan ahayni waxaan lahayni ma astaahilaan in la caabudo. Faaaminuu billaahi, ilaah rumeeya. Sidaa ku iraa dadka Nabi Maxamedow, faaaminuu billaahi, ilaah rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, rasuulkii annabiyi nebiga ahaa, waa isla asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii alummiya ummiga ahaa. Faaaminuu rumeeya, faaaminuu billahi wa rasuulihi nabiy lummiyi rumeeya, alladii rasuulka oo yu'minu billaahi ilaah iyo wa kelimaatihiba rumaynaya, ilaahay iyo kelimaadkiisa, macnaha kutubta ilahay dejiyey rumaynaya. Waatabicuuhu rasuulkaa raaca, lacallakum tahtaduuna, inaa hanuuntaan ajligeed sidaa u raaca. Wa min qowmi Muusaa bay ka mid yihiin Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii ummatun jamaaco, ummadoo yahduuna dadka hanuuniya, bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin, wa bihi xaqana yacdiluuna ku caadilnimo sameeya. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Muuse qoomkiisiina waxaa ka mid a kuwo wanaagsan oo ayaguna maxaanku dhahay dadka hanuuniya oo xaq ayagoo ku sugan dadka hanuuniya, xaqana ku cadaalad sameeya. Waa kama aha ummadda Nabi Muuse o dhan inay wada eber ahaayeen, guruub fiican baa ku jiray oo raxmaddan Ilaahay aakhiro dadka uu ku khasisaya ka mid noqon doona. Wa min qowmi Muusaa bay ka mid yihiin ummatun jamaaco, ummadoo yahduuna dadka hanuuniya, bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin, ayagoo muxiqiin ah oo xaq ku sugan bay dadka hanuuniyaan. Wa bihi xaqana yacdiluuna ku caadilnimo sameeya, oo xukumka maxaanku raha dadka ay kala xukumahayaanna xaqaa ku xukumo oo cadaalad ku sameeya. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, waqatacnaahum, reer Bani Israa'iil waan qaybinay, 12 asbaadan, 12 jufo ayaan u qaybinay, umaman baan u qaybinay.
Wa awxaynaa ilaa Muusana waxaan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu qowmuhu, qoomkiisii ay waraab weydiisteen waxaan u waxyoonnay, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanbajasad, waxaa dilaacday, minhu, xajarkii xaggiisa, 12 caynan, 12 il. Qad calima kullu unaasin, qabiil kastaana wuxuu ogaaday, mashrabahu, meesha uu ka cabahayo. Wadallalnaa, waxaan harinay, calayhim, reer Bani Israa'iil korkooda, alghamaama, daruurtii baan harinay. Wa anzalnaa calayhim, korkooda, almanna, manigii baan ku dejinnay, iyo wasalwaa, shimbirihii. Wa qulnaa lahum, waxaan u nidhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay dayibaadkooda cuna. Ilaahay wuxuu leeyahy, wamaa dalamuuna, nama ayna dulmin markay gaalnimada iyo kufriga iyo dulmiga samaynayeen, annaga nama ayna dulmin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafafyaalkooda, iyagoo unbaa isdulmiyey. Meeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nicamtii reer Bani Israa'iil loogu nicmeeyey qaybo ka mid a. Waxaa laga bilaabayaa marka hore horta 12 qabiil inay ahaayeen oo ku salaysan caruurtii Nebiyullaahi Yacquub oo 12-ka wiil ahaa. 12-kaa wiil baa wiil kasta waxaa ka farcamay qabiil iyo jufo gaara. Waqadacnaahum, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka dhignay, waqadacnaahum, waxaan ka dhignay, waxaan u qaybinay reer Bani Israa'iil 12 asbaatan. Asbaatan waa jamcu sibdin. 12 cadadka noocaasa markii la tamyiizinayo mufrad baa la rabay in lagu tamyiiziyo. Waa kaas, mufrad baa la rabay, cadadka murakabkaa mufrad baa la rabay in lagu tamyiiziyo. Marka asbaadan oo jamcu sibdin ah baa lagu tamyiiziyey. Waa ka waxay ahaydna in la yidhaahdo 12 sibdan mufrad ah. Waa kaas. Sidaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay asbaadan baa maanta waxaa looga jeedaa qabiilatan, asbaadan baa qabiilatan looga jeedaa. Waa kaas. Waa iyadoo la yidhi oo kale 12 qabiilatan, 12 qabiilo. Waa kaas. Waqadacnaahum, waan qaybinay, 12 asbaadan baan u qaybinay, 12 qabiilo, umaman, ummado ayaan u qaybinay, umaman, ummado ayaan u qaybinay. Sibdi kastaa wuxuu yahay ummad fara badan oo weyn. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, id waqti istasqaahu qowmuhu, qoomkiisii ay waraab weydiisteen markay inta oomeen ayagoo tiihii ku jira. Waxyaabaha hadda la sheegayo oo markaan dhagaxa uu usha ugu dhifanayo iyo almanu wasal waa marka loo soo dejinayo iyo waa intay tiiha ku jireen. Waa ka markay waraab weydiisteen Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, alxajar, dhagaxa ku garaac. Dhagaxaasi ma dhagax gaara oo Nabi Muuse uu sitayba mise waa dhagaxuu arkaba waa ugu dhifanay? Waa ka xagga mucjizada waxaa la yidhi waxaa ku weynin badan in la yidhaahdo dhagaxu arkaba, dhagaxu arkaba markay biyo weydiistaan baa loogu dhufanaya. Fambajasad minhu, dhagaxa xaggiisa waxaa ka burqatay, 12 caynan, 12 il baa ka burqatay oo ku salaysan 12-kii jufo ayagoo ay ahaayeen. Qad calima kullu unaasin, qabiil kastaa wuxuu ogaaday, mashrabahum, meeshay ka cabahayaan. Mid midda kale ku xadgudbaysa male, mid midda kale isheeda aadaysa male. Ilaahay baa ku hanuuniyey qabiil walba inuu ogaado isha uu iska leeyahay. Waxaan kaloo ugu nicmaynuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadallalnaa, waan harinay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruurtii baan ku harinay. Wa anzalnaa, waxaan dejinnay, calayhim, korkooda, almanna, manigii baan dejinnay. Waa wax sidii xabag la qooyo oo kalea, malab aad u adag oo kale waxaad moodid oo cirka ka soo dhacaya oo geedaha ku degahaya, wey geeduhu ku degaya. Markaasaa nin walbaa geedka u dhow buu subaxii ka gurubsanaya intay habeenkii soo daataan. Iyo wasalwaa, shimbirihii. Waa ka shimbire cayilan oo maxaan ku dhadhankoodu uu macaan yahay iyo manigan oo qudaartii lagu cunahaye ah baa Ilaahay u soo dejinaya. Biyana waxaa laga siinayaa, maxaan ku rahay, dhagaxaas. Daruurna waxaa looga dhigay dallado oo waa lagu hariyey ganaaxii 40-ka, maxaan ku rahay, sano intay ku jireen oo iska daba wareegayeen. Kolkaasaan waxaan u nidhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, Waxaan idinku arsuqnay dayibaadkooda, kuwooda wanaagsan cuna. Wamaa dalamuunaa, Ilaahay wuxuu leeya, nama aysa dulmin annaga. Markay nicamtaa ku kufriyeen oo Ilaahay nicamtiisii subxaanahu wa tacaala la rabay inay ku shukriyaan ay kufriga qaabiliyeen, annaga nama dulmin oo dulmiga ay la yimaadeen dhibkiisu annagana soo gaari maa buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum, iyagaa naftooda dulminayey, leanna dhibku ayuu ku soo laabanaya. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, qiila lahum loo yidhi reer Bani Israa'iil: uskunuu dega, haadihi lqaryata, qaryadan dega, wakuluu cuna, minhaa qaryada xaggeeda, xaysu shi'tum meeshaad doontaan ka cuna, waquuluu idhaahda xitatun mas'alatunaa, annaga midda waxa aan su'aalanaynaa xitatun dembi hoobin wey. Wadkhuluu gala albaaba, baabalqaryati, qaryada iriddeeda gala, sujadan xaalada aatiin kuwa sujuudsanoo madaxa raaricinaya. Intaa haddaad samaysaan, naqfir lakum waan idiin dhaafaynaa, khadaayaakum gafafyaalkiinaan idiin dhaafaynaa kuwiina gafay. Sanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina, kuwa aan gafina camalkooda wanaajiyana ixsaanan baan u kordhinaynaa. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmi falay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mida bilqowli aladii qiila lahum, qowlkii loo yidhi waxay ku bedeleen qowlan qowl, qowlkoo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi, qowl aan kii loo yidhi ahayn bay ku bedeleen. Maxaa lagu sameeyey? Fa arsalnaa calayhim korkooda rijsan cadaab baan ku soo dejinnay, cadaabkoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed baan ugu soo dejinnay, yadlimuuna ay ahayeen kuwa dulmi sameeya. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil bal sida ay yeelayaan iyo dulmiga ay ku amaalmarinayaan nicamta Ilaahay ugu nicmeeyey fiiri. Waid waqti ka sheekee qiila lahum loo yidhi uskunuu askuna oo dega haadihi lqaryata qaryadan. Qaryadan waa tuma? Waa Baytulmaqdis, maya waa Ariixaa meesha la yidhaahdo, intaba waa lagu sheegaa. Wa kuluu cuna minhaa qaryadaa xaggeeda xaytu shi'tum, kama shirnidin, meel laydii diidaya male, meel alle meesha rabtaan ka cuna. Keliya maxaa laydinka rabaa? Waquuluu iraahda xidatun, Ilaahu dembi hoobin baan kaa rabnaa iraahda. Waa ka Ilaahay weydiista Ilaahay dembigiina inuu dhaafo. Wadkhuluu gala albaaba baabalqaryati, qaryada irideeda gala, sujadan xaalada aatiin kuwa sujuudsan, adinkoo madaxa saa u raaricinaya oo Ilaahay u khushuucaya oo Ilaahay uga shukrinaya nicmada magaaladan Ilaahay idin soo geliyey. Sidaa u gala, Ilaahna weydiista inuu dembigiina dhaafo adinkoo khushuucsan, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka furtay oo uu soo gelayey, asagoo maxaanku dhahay hashii uu saarnaa kooraheeda madaxa saa ugu haya ayuu soo gala nabigu, saa madaxa ugu raaricinaya. Haddaad sidaa yeeshaan, naqfir lakum waxaan idiin dhaafaynaa khadaayaakum gafafyaalkiina. Sanasiidu waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana ixsaanan baan u siyaadinaynaa, hawaab iyo ajar baa loo kordhinaya. Maxay sameeyeen? Fabadela aladiina kuwii waxay ku bedeleen dalamuu dulmi falay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah bilqowli aladii qiila lahum, qowlkii loo yidhi muxuu ahaa? Xidatun idhaahda. Waxay ku bedeleen qowlan qowl, qowlkoo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Waxay yidhaahdeen xindatun fii shacaratin bay yidhahdeen. Meeshii laga rabay mas'alatunaa xidatun inay yidhaahdaan, annaga su'aasheennu waa dembi dhaafid, bay waxay yidhahdeen mas'alatunaa xindatun, annagu qamadi baan rabnaa bay yidhahdeen oo fii shacaratin weel ku jira. Wax xigmada wax warkaasi xigmada iyo macnaha uu leeyahay male, waa on cinaad iyo kibir wey. Markii la yidhi adinkoo sujuudsan galana, ayagoo salka ku soconaya oo maxaanku dhahay dabada ku ribanaya bay galeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi fa arsalnaa calayhim korkooda waxaan ku dirnay rijsan cadaab baan ku dirnay, daacuun baa Ilaahay ku salliday, rijsigoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed baan ugu dirnay yadlimuuna ay ahaayeen kuwo dulmi sameeya. Mar kale was'alhum, Nabi Maxamedow weydii Yuhuudda nimanka la yidhaahdo, can ilqaryati qaryadii sha'nigeeda bal weydii iyo xaalkeeda, allatii qaryadoo kaanad ahayd xaadirata albaxri badda mid la deris ah, mid badda saaran ee badda u dhow qaryadii ahayd bal weydii. Waa kaas. Id waqti weydii Yacduuna ay xadgudbahayeen fi sabti, sabtiga ay ku xadgudbahayeen. Id waqtina sabtiga ay ku xadgudbahayeen, ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, malayaalkoodu iyo kalluunkoodu u imaanayey, yowma sabtihim, sabtiyeysigooda maalinteeda, shurucan xaalada u yahay mid daahira oo bannaanka yaalla. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim xiitaantu ma u imaanayso. Kadaalika sidaas baa nabluuhum kuwa u imtixaanay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed baana u imtixaanay, yafsuquuna kuwa fisqi sameeya ay ahaayeen. Wuxuu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedow, bal weydii reer Bani Israa'iil qaryadii, maxaan ku rahaa, badda saarneed oo xeebta ku tiilay. Waxaa la odhan jiray qaryadaas Ayla. Magaalooyinka hadda Yuhuudday ka mid tahay oo magaalo dekad awey oo kaas. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ka xarimay maalinta sabtiga inay ugaarsadaan oo ay kalluumaystaan baa loo diiday. Markaasaa Ilaahay wuxuu qadaray kalluunkii maalinta sabtigu soo dhoobanaya, maalmaha kalena waa la weynaya. Waa kaas. Id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan, bannaanku imaanaya. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalinta aanan sabtiga ahayn oo aysan sabtiyeysanayna ma imaanaya kalluunku. Markaasay kaarto sameeyeenoo waxay sameeyeen maalintii sabtiga ama maalintii jumcada ka horeysa bay waxay samaynayaan meelo yaryar bay qodahayaan, meelo yaryar oo badda qarkeeda ah oo godad ah bay qodahayaan oo biyuhu xoogaa kusoo shubmahayaan, aysanna badnayn. Waa iska daynayaan. Maalinta sabtigaa bahalkii bannaanka markuu yimaado meelaha kusoo daadanaya. Markuu meelaha kusoo daato maalinta sabtiga, ilaa badda bannaankeedu imaanaya, way iska daynayaan, ma taabanayaan. Maalinta axadday la baxayaan. War waxaan iska daaya, annaguma annaga sabtiga ugaaranay, axaddaan ugaaranay, laakiin sabtigaa kaartaysateen ogo, waxaan kaarta aad samaysateen maalintii sabtiga oo aad qorshaysateen wey. Waa kaas. Bal qaryadii noocaas aheedna ka sheekee, ka weydii reer Bani Israa'iil xaggooda. Was'alhum weydii can alqaryati, qaryadii xaggeeda, macnaha can xaali lqaryati, qaryadii xaalkeeda weydii, allatii qaryadoo kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda mid saaran ahayd. Id waqti ugu xaal ah, xaalkaa lasoo qadarayo baa id lagu tacallujinaya. Id waqtina ugu xaal ah yacduuna ay xadgudbahayeen fi sabti, sabtiga ay ku xadgudbahayeen. Id waqti sabtiga ay ku xadgudbahayeen, yacduunadaan ku tacallujinayna idda. Ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malayaalkoodii yowma sabtihim, sabtiyeysigooda maalinteeda ay u imaanaysay, maalinta ay sabtiyeysanayaan. Waa sabtiyeysanaya, adugu soo ma tirahda waa jumcaysanaya, soo ma tirahda jumcadaadoo kale sabtigu u ahaa, iyaguna waa sabtiyeysanayeen maalintaas. Yowma sabtihim bay u imaanaysay sabtiyeysigooda maalinteeda, shuruucan xaalada ay tahay mid bannaanka taala, mid daahira oo biyaha korkooda sabaynaysa xaalay tahay. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanayna laa ta'tiihim, xiitaantii ma u imaanayso. Ilaahay wuxuu leeyahy kadaalika sidaas baa nabluuhum u imtixaanaynaa, bimaa kii sababtiis, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtiis, ahaanshahooda sababteed baan ugu imtixaanaynaa, yafsuquuna ay ahayaan kuwo fisqi sameeya. Saasaa loo imtixaano, loo jirrabay. Waid waqti ka sheekee qaalad ummatun ay tidhi jamaaco oo minhum ahlu qaryadii ka mida baa waxay yidhaahdeen: lima taciduuna, maxaa u waaninaysaan, qowman qolo, qoomkoo Allaahu Ilaahay muhlikuhum uu yahay mid halaagaya, ow amase mucadibuhum uu yahay mid cadaabahaya, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen: macdiratan, cudurdaarasho ajligeed, ilaa rabbikum, rabbigiinna aan u cudurdaaranayno baan u waaninaynaa. Ama macdiratun mawcidatunaa, annaga waanadeennu macdiratun wey, cudurdaarasho wey, ilaa rabbikum, rabbigeena aan u cudurdaaranayno, iyo walacallahum yattaquuna, ayagu bal inay Ilaahay ka baqaan. Dadkii qaryadaa deganaa saddex guruub bay noqdeen. Guruub waa kuwa kaartada samaynahayo oo malayga maalinta sabtiga shamaagaha iyo godadka u qodanaya, maalinta axaddana la baxaayo. Guruubna waa waaninahayaanoo waxay leeyihin: war iska daaya waxa aad ku jidhaan, war waa laydinka nahiyeye ka jooga bay leeyihin. Guruub saddexaada waxaa jira odhanhaya: maxaa nimankan ka waaninaysaan, qolo Ilaahba halaagahayo, Maxaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama uu si daran u cadaabayo ama gebigoodba uu dhammaynayo, maxaa ka waaninaysaan bay leeyihin. Saddexdaa guruub bay noqdeen. Laba guruub marka Ilaahay wuu ka warrami doonaa. Qola waa qoladii wax waaninaysay. Ilaahay wuxuu odhan doonaa: anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta nahyinayey waa badbaadinay. Kuwii maxaan ku rahay xumaanta sameeyena, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii dulmiga sameeyeyna cadaab daran baan ku qabannay. Waxaa laga aamusay qoladii ayagu xumaantana aan samayn, iska daayana aan dhihin, ee kuwa iska daaya dhahaya lahaa maxaa ka rabtaan nimankan, waa qolo Ilaahay halaagaye, wacdigiina maad ka daysataan. Kuwaas Qur-aanku kama hadlin, waa kaas. Laakiin de waxay u badan tahay in Ilaahay badbaadiyey ayagana. Laakiin dhaliil baa meesha ku jidho. Waxaa leeyahy waxaa dhaliil ugu filan inaan warkoodaba la soo qaadin, inaan warkoodaba la sheegin baa dhaliil ugu filan. Marka qofka mar kasta isaga waxaa laga rabaa inuu guto xilka Ilaahay saaray oo ah waanada, ama ha laga yeelo ama yaa laga yeeli. Waa kaas. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, qaalad ay tiri ummatun jamaaco oo minhum ahlu qaryihi, minhum ahlu qaryihi ka mid a baa waxay yidhaahdeen: lima taciduuna? Yay la hadlahayaan? Qolo kale oo nimankii waaninaysa, nimankii dulmiga samaynaya, ugaaranayey oo kalluumaysanaya, qolo waaninaysa. Lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan, qowman qolo, qoomkoo Allaahu Ilaahay muhlikuhum mid halaagahaya oo dhammaynaya uu yahay, ow amase hadduuna dhammayn mucadibuhum Ilaahay mid cadaabaya uu yahay cadaaban shadiidan. Qoladan ama cadaab daran baa la saari doonaa ama gebigoodba waa la dhammayn doonaaye, maxaad ka waaninaysaan? Waxba tari maayo waanadu. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii wax waaninayey: macdiratan baan u waaninaynaa, cudur daarasho, ilaa rabbikum, rabbigeen, rabbigiinna aan u cudur daaranayno, Rabbigiin baan u cudur daaranaynaa, si maalinta qiyaame annaga aan naloo dhihin adinkuna tacadiga waxbaad ku leedihiin, maxaa nimankan uga reebi weysan, si aan naloo dhihin. Waa kaas. Qof kasta marka macdiratan taasaa laga rabaa. Cilo kalena waa u wacdinaynaayo, walacallahum yattaquuna, iyo inay Ilaahay ka baqaan darteed amay soo laabtaan, damac iyo rajo aan ka qabno inay Ilaahay ka baqaan iyo cudurdaarasho Ilaahay aan u cudurdaaranayno. Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa: falamaa nasuu, markay halmaameen oo ka tageen, maa wixii dukiruu lagu waaniyey, bihi maaga wixii lagu waaniyey oo dadka wanaagsan ay ku waaninayeen markay ka tageen, anjayna aladiina kuwii baan badbaadinay yanhowna can isuu'i xumaanta nahyihayey, wa akhadna aladiina kuwiina waan qabannay dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin baan ku qabannay, cadaabkoo ba'iisin baas leh, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed baan ugu qabannay yafsuquuna ay ahaayeen kuwo fisqi sameeya. Mar baa masderka bimaadan masderiyada ah, mar baa masderka waxaa laga dhalaaliyaa yafsuquunada, oo waxaa la yidhahdaa bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, oo waxaa la yidhahdaa kaanadu masder ma leh, xadath ma lehba. Bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiis baan cadaabkaa ugu qabannay. Falamaa catow, markay kibreen, camaa nuhuu, can tarki maa nuhuu, wixii laga nahiyey ka tegiddiisa markay ka kibreen. Falamaa catow, markay kibreen, camaa nuhuu, can tarki maa shay ka tegiddiisa nuhuu ayaga laga reebay canhu maagaas, qulnaa lahum waxaan u nidhi kunuu ahaada qiradatan daayeero, qiradadoo khaasi'iina dullaysan. Markii hore cadaab daran baa lagu qabtay. Cadaabkii darnaa markay kuwaana qaadan waayeen oo wixii laga nahiyey ay ka hari waayeen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daayeero noqdaan ku nidhi. Waa kaas. Khanaasiirna ayadaha qaar baa ku soo arooray in laga dhigay. Marka waxaa la yidhahdaa dhallinyaradana daayaraa laga dhigay, odayaashana doofaarraa laga dhigay. Waana isgaranaya, isagoo daayeera, isagoo khansiira buu walaalkiis garanayaa, qaraabadiisii buu garanhayaa, lamana hadli karo oo codkii iyo afkii ay isku garan jireen ma jiro. Markaasay isku ooyahayeen inta isku yimaadaan. Ma sii noolaadeen dadkaas daayarada laga dhigay iyo maxaan ku rahay khanaasiirta laga dhigay, mise way halaagsadeen? Jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin 3 beri kadibba way dhammaadeen. Khansiiradan iyo daayarada hadda joogaayo waa makhluuq iska caadi oo Ilaahay abuuray, ee kuwa reer Bani Israa'iilo maxaan ku idhahay daayarada iyo khanaasiirta laga dhigay maaha. Culammada qaarna waxay yidhahdeen way baaqi noqdeenoo way tarmeenoo ilal aana tarankoodii waxbaa ka jooga. Yuhuudda iyo hadda markii la caayayo waa lagu caayaayo, waxaa la yihahdaa ikhwaan alqiradati waalkhanaasiir, War kuwii doofaarada iyo daayarada la dhashay sooma tihiin baa layihahda. Waa kaas. Falamaa nasuu, kolkay halmaameen, maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey, anjayna aladiina kuwii baan badbaadinay buu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yanhawna can isuu'i, xumaanta nahyi hayey, kuwaas waan badbaadin. Wa akhadnaa, waan qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falayna, bicadaabin baan ku qabannay, cadaabkoo ba'iisin daran oo baas leh, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii baan ugu qabannay, yafsuquuna ay ahaayeen kuwo fisqi sameeya. Falamaa catow, markay kibreen, camaa nuhuu, can tarki maa nuhuu, wixii laga nahiyey, canhu maaga xaggiisa wixii laga nahiyey ka tegiddiisii markay ka kibreen, qulnaa lahum, waxaan u nidhi, kunuu ahaada qiradatan daayeero, qiradadoo khaasiina dulloobay. Waid waqti ka sheekay Nabi Muxamedow, ta'adana rabbuka, Rabbigaa u iclaamiyey. Rabbigaa markuu iclaamiyey, layabcahanna, wallaahi layabcahanna, inuu bixinayo oo bixinayo, calayhim cala alyahuudi, Yuhuudda korkooda, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro. Ilaahay wuxuu iclaamiyey inuu soo bixinayo manduul yasuumuhum, Yuhuudda ku mayracahaya, suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Ina rabbaka, Rabbigaa la sariiculciqaabi wey, ciqaabkiisu miduu degdegayo. Wa inahu Rabbigaa la kafuurun ku dhaafid badanoo raxiimu naxariis badan wey. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday oo iclaamiyey ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Yuhuudda ayaan haddii la joogaba marba mar kale in loo soo saaro dad cadaaba oo cirib tiro baabi'iya. Waa kaas. Mar boqola Ilaahay ku soo saaray, mar boqola Ilahay Bukhtanasar nin la ohan jiray baa Ilaahay ku diray oo mar eber ka dhigay oo jizye iyo lacag ku soo rogay qarash ah. Kiristaankii iyo nasaaradii baa haddana ka qaalib noqotay. Haddana muslimiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa Ilaahay ku salliday. Waa ka tii ugu dambeysay odagii Jarmalka madaxda u ahaa, waa tii Ilaahay ku salliday. Maxaa ka dambeeyey markaa? Imisa sanaa ka dambeysay? Waa ka haddana waa loo kaydinaya, mar kalaa qolo Ilahay kusoo diraya, ilaa waxay gaarayaan muslimiinta iyo iyagu inta diriraan, geeduhu muslimiinta ay u hiliyaan oo geeduhu ay yidhaahdaan: "Muslimow, Yuhuudi baa isu kay aadinaya, kaala dil." Waa kaas. Ilaa hal geedahoo qarqadka la yidhahdo ma ahan. Welidaa geedkaa tallaalkiisa waa badiyaan baa la yidhi Yuhuuddu, geedka tallaalkiisay badiyaan. Maaqaan qarqadku waa geed geedaha Shaam ka baxa ka mida. Waa ka Soomaalidu hadda geed bay geed Yuhuudad yidhahdaan, waa asaga, Allahu aclam. Marka waa go'aan Ilaahay, muddo haddii la joogaba qolo in lagu soo saaro Ilaahay ku sallido Yuhuudda baabi'isa. Waa kaas. Waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow, ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu iclaamiyey oo ogeysiis uu ku bixiyey sidan: layabcahanna, Ilaahay inuu soo bixinayo oo soo bixinayo, calayhim, Yuhuudda korkooda, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame ilaa laga gaaro, man inuu ku soo bixinayo dad yasuumuhum dhadhansiinaya ama yasuumuhum ku mayracahayo ku celcelinaya suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Ina rabbaka, Rabbiga la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegayo. Wa inahu Rabbigaa la kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Waqadacnaahum, Ilaahay wuxuu leeyay waan firdhinnay reer Bani Israa'iil, fil ardi, ardada dhexdeedaan ku firdhinnay, umaman, xaalada ay yihiin guruubo iyo ummado. Minhum waxaa ka mida reer Bani Israa'iil asaalixuuna, kuwo wanaagsan, wa minhum waxaa ka mida duuna daalika, saalixiinta kuwo ka hooseeya oo ama faasiqiina ama kaafiriina. Wa balownaahum, reer Bani Israa'iil waan imtixaanay, bilxasanaati, waxyaabo wanaagsan baan ku imtixaanay, iyo wasayi'aati, waxyaaba xun, lacallahum yarjicuuna, bal inay Ilahay usoo laabtaan, bal inay Ilahay usoo laabtaan. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: waqadacnaahum, waa googoynay nimankii Yuhuudda ahaa. Waqadacnaahum, Yuhuuddii waa googoynay, fil ardi, ardada dhexdeeda aan ku googoynay. Yuhuuddu dal male wey, Yuhuuddu dal male, caalamkay ku kala firiirsan yihiin wey. Intayna hadda dhulkan Carabta ayna qabsan sidaasoo ma ahayn, dhulkan Carabta intayna qabsan Yuhuuddu wax dhulaha ay lahaayeen ma jiro. Ilaa yowmina haadaa qaarad aan Yuhuudi deganayn miyaa jirta? Qaaradaha adduunka ilaa yowmina haadaa qaarad aan Yuhuudi deganayn ma jirto. Qaarad walba nimanka degan waa meelo Ilaahay ku firdhiyey oo u kala cayriyey wey. Meeshaan bay isku soo aruursadeen hadda oo isugu yeeranayaan muddo kooban oo hal qarni ka yar, soo maa? Wax badan bay ka yartay, qarni 100 sano ma dhamma. Ayadana hadda dalyeelasho maahee, qoladii oon gumaadi laheed baa loo diyaarinayaa. Meeshii lagu gumaadi lahaa baa lagu soo aruurinaya, meeshii lagu layn lahaa waa la laynaya mar dhow. Ha loo diyaar garooba keliya, mar dhow waa la laynaya. Ma dhici karto Yuhuud inay dal yeelato, marna ma dhici karto.
Waa ka muddo yar hadday joogaan is aruursadaan, khalaas, waan laga takhalusaya. Waqadacnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi, waan firdhinay, waa googoynay Yuhuudda, fil ardi baan ku googoynay. Waxay sheegaan dadka hadda taariikhda iyo Yuhuudda la socdaa, caalamka meel walbo Yuhuudda ay joogto, dowladaha ay la nool yihiin, ninka Yuhuudiga haddaa warsatid wuxuu kuu sheegayaa dalalkaas ay la nool yihiin oo reer galbeedka oo kirishtaanka ah, waxay leeyihiin muslimiinta nooga fiican bay leeyihiin. Way og yihiin Yuhuuddu, Yuhuuddu waa og yihiin muslimiintu inay uga fiican yihiin kuwan kirishtaanka oo reer galbeedka ah, reer Yurubta ee hadda ay la nool yihiin. Haddii muslimiintu diinkooda si saxa ugu dhaqmayaan, inay ka cadaalad fiican yihiin way og yihiin. Waa kaas, ayagoo saa og bay qolo walba dantooda gaarkaabay ku haystaanoo farsamooyinkooda iyo Yurub oo kale markii la eego, Maraykanka markii la eego, warshadaha, yacni bunuugta ugu badan adduunka Maraykanka niman kale iyaga wey. Yurub oo kale markii la fiiriyo, meelaha yacni warshadaha wax soo saara nimanka ugu badan iyaga wey. Haddaa fiirisid xaggan Sofiyeetka, beeraha, yani Ruushka beeraha ugu badan Yuhuudda iskale. Way og yihiin wax ixsaan u samaynaya iyo wax raba midna inayna jirin. Wuxuu leeya Ilaahay: waqadacnaahum, waan firdhinay, fil ardi, ardada dhexdeedaan ku firdhinay, umaman, xaalada ay yihiin guruubo iyo kooxo. Minhum, Yuhuudda, asaalixuuna baa ka mida. Kulligood ma wada xuma, kuwo wanaagsan baa ka mida, kuwa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam ee Madiina dadkii deganaa ka mid ahaa baa ka mida. Wa minhum, Yuhuudda, duuna daalika unaasun baa ka mid a, unaaskoo duuna daalika, saalixiinta ka sokeeya oo ka hooseeya, oo ama faasiqiina ama kaafiriina. Wa balownaahum, Ilahay wuxuu waan jirrabnay reer Bani Israa'iil, bilxasanaati baan ku jirrabnay, waxyaaba wanaagsan. Almanu wasalwaa baa loo soo dejiyey, dhagaxa biyaha looga soo daynayey, waa loo nicmeeyey. Wasayi'aatina waan ku jirrabnay, xaalada xun oo ciqaab ah, abaaraa lagu sii daayey, qaarkood khanaasiir iyo waxaa laga dhigay qiradda. Bal lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan, bal inay soo laabtaan oo Ilahay diinkiisa usoo laabtaan. Fakhalafa, waxaa Khaliif noqday, min bacdihim, kuwaa saalixiintaa, minhum saalixuunadii la yidhi, saalixiintii bacdigeeda waxaa Khaliif noqday khalfun, khulafa xun. Khulafa khalfiga waxaa la yihahdaa khalfu suu, qofka xumaanta kaaga Khaliif noqda. Khalfun laanta waa la reebaa. Hadduu maxaan ku dhaha Khaliif fiican yahana khalafun baa la yihahdaa, khalafun. Fakhalafa, waxaa Khaliif noqday, min bacdihim, kuwaa bacdigooda, kuwii la yidhi minhum saalixuuna, khalfun, khaliifyaal xun baa ka Khaliif noqday. Khalfigoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa dhaxlay. Ya'khuduuna, xaalada ay qaadanahayaan bay kitaabkii dhaxleen, carada haada aladnaa, midkan hoosaynta badan ee adduunyada ah dheeftiisa xaalay qaadanayaan. Oo wayaquuluuna, markay qaadanahayaanna ay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dhaafi doonaa bay leeyihiin. Wain ya'tihim, walxaal in ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, dheef oo miluhu, asagoo kalaana, ya'khuduuha, ay qaadanayaan. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwii fiicnaa bacdigooda waxaa Khaliif noqday khulafo xun. Dhaqankooda waxaa ka mid a horta warisulkitaaba, kitaabkii Toorada iyagaa dhaxlay. Ya'khuduuna, xaalay qaadanayaan, carada hada aladnaa, midkan liidnaanta badan, waa adduunyada, kan oo aladnaa dhowaanta badan ama liidnida badan dheeftiisay qaadanayaan. Wixiise lagu raaxaysto laaluush bay dadka ka qaadanayaan, farsamooyin iyo ribo iyo waxbay isku xirxiranayaan. Markay waxaas qaadanayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin sayukfaru lana. Waa og yihiin dembi inay yihiin, laakiin waxay leeyihiin waa naloo dhaafi doonaa. Marka ay leeyihiin fiiri, wain ya'tihim, walxaal in ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, dheef oo miluhu, kan oo kalaana, ya'khuduuha, ay qaadanayaan. Qofku markuu Ilaahay waa ii dhaafaya uu leeyahay, soo inuu wixii ka baxa maaha? Ayagoo ku dhex jira, haddii mar kale uu yimaadana qaadanahaya bay leeyihiin sayukfaru lana. Dembiga toobakeenka shuruudda waxaa ka mid a aliqlaac waxa la yihahdo, waa inaad dembigii ka fuqdaa. Laakiin kuwaani ayagoo ku dhex jira bay leeyihiin sayukfaru lana. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alam yu'khad, miyaan la qaban, calayhim, korkooda, miithaaqulkitaabi, kitaabkii axdigiisii ma waan lagu qaban? Allaa yaquuluu, inaysan odhan ma waan lagu qaban, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale Ilaahay korkiisa inaysan ku odhan miyaan lagu qaban? Wa darasuu, weliba waxay aqriyeen, maa fiihi, kitaabka waxa ku sugan. Nimankaasoo kuwii lagu qabtay ma ahan miithaaqii kitaabka Towreed.
Soo kuwii lagu qabtay maaha allaa yaquuluu cala Allaahi ila alxaqa, Ilaahay xaq mooye wax kale inaysan ku oran. Seebay u odhanayaan sayukfaru lanaa iyagoo ku dhex jira? Haddana nimankaani wadarasuu maa fiihi, wadarasuu way aqriyeen, waa ogaadeen kitaabka wixii ku sugnaa way aqriyeen, haddana saasay leeyihin. Alam yu'khad calayhim, miyaan la qaban oo calayhim korkooda lagu qaban miithaaqulkitaabi, kitaabkii Towreed ahaa axdigiisii miyaan lagu qaban? Allaa yaquuluu inaysan odhan miyaan lagu qaban calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaysan ku odhan. Wadarasuu miyayna darsin ama wadarasuu waa darseen, waa aqriyeen maa fiihi kitaabka waxaa ku sugnaa. Waddaaru daartii alaakhiratu dambe yaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna dhowrsada oo laaluushka iyo waxyaalaha Ilaahay xarimay ka dhowrsada. Afalaa tacqiluuna, miyaydna caqli lahayn oo sidaas miyaydna garanayn? Waddaaru alaakhiratu daartii dambe yaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna dhowrsanahaya. Afalaa tacqiluuna, war miyaydnan caqli lahayn? Waaladiina kuwa yumasikuuna bilkitaabi kitaabka haysta oo wa aqaamuu asalaata salaadana ooga. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: inaa annagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina, kuwa camalkooda hagaajiya ajrigooda ma dayacayno. Kuwii Yuhuudda ahaayee kitaabkooda ku tacadiyey waa laga soo warramay. Kuwa kitaabka sidii xaqa u haysta, salaadana ooga oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama raaca, kuwa ajarkooda la dayici maa. Macnaha Yuhuuddu ma wada xumayn wey kulligood, kuwa fiican baa laga helay oo Nabi Moxamed raacay. Waaladiina kuwa yumasikuuna bilkitaabi kitaabka ku dhega oo wa aqaamuu asalaata salaadana ooga, inaa anagu laa nudiicu. Salaadda maxaa loo khasisay? Waa kaas. Ilaa kitaab haysashadu salaadda keliya ma keenaysa, acmaasha kaleba waa kulminaysaaye, ayadaa cimaaduddiin ah. Qofku mar hadduu salaada oogo, acmaasha kalena hadda min baabin awlaa waa oogay wey. Wuxuu leeyay Ilaahi jala wacalaa: inaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina, kuwa camalkooda hagaajiya ajrigooda ma dayacayno. Waid nataqna aljabala. Wallahu subxaanahu wa tacala.